Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Muuse Biixi oo kumanaan ciidama oo deg deg ugu soo celiya gudaha Somaliland xilli 2 bil gudahood ay ku soo qaateen tababarro gudaha Itoobiya. Maxaa ka socda degmada Wajaale? Wararkii ugu dambeeyey qorshaha Muuse ee ciidankan, xogo culusoo sheegaya in xuduudda badda la geynayo. Maxaase ka jira warka sheegaya in ciidamadan ay wehliyaan ciidamo Itoobiyaan oo kumanaan gaaraya? Warbixin sira ayaan kula wadaagayaa ciidanka lagu soo bandhiga Wajaale ee ka soo gudba xuduudda lagana keenay gudaha Itoobiya, cidda ay yihiin, awoodda ay leeyihiin, 2 bil sababta ciidan tababar loo soo siiyo kaliya. Faahfaahin guud ayaan kula wadaagayaa. Jabhadda Faano oo la wareegay gacan ku haynta degmada Deera oo 140 kilomitir u jirta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen jidka isku xidha Itoobiya iyo Suudaan. Xiisad ka taagan xilli ay soo bandhigeen hubkii ugu badnaa ayaan kuu soo gudbinaya. In gantaalada balastiigga ee M20 ay soo bandhigtay Itoobiya maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Xuduudda Soomaaliya haddii aan ciidan loo helin maxaa dhici kara? Wararkii ugu dambeeyey waxaa qarsoon ee socda kana socda xuduudaha dalka ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas oo wacdaro ka dhigay gudaha Israa'il xilli Maraykanka uu qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaha Xamaas. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kale xaalka waddanka, innagoo hadba ka eegayna dhinaca maangalka. Fadlan muuqaalkan like sar haddii uu ku soo gaaro si aad u heshid saacad walba qulqulka wararka isdaba joogga ee Suldaanka TV oynu ku eegayno xaaladda guud ee waddankeenna. Aragtidaada waa noo muhiim. In ciidamo Etoobiyaana ay gudaha Somaliland soo galaan maxay ka dhigan tahay? Waa qodobka doodda. Nala wadaag fikirkaada. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan daawadayaal, 2 maalin ka hor waxaa lagu soo bandhigay xuduudda Wajaale dhinaca Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan aba xadkay wadaagaan. Waxaa lagu soo bandhigay kumanaan ciidamaha oo la sheegay in tababar ay ku soo qaateen gudaha dalka Itoobiya. Marka hore isweydii, ciidankaasi goormee loo qaaday Itoobiya? 2 bil ka hor ayaa loo qaaday. Kuwii ugu dambeeyena bil iyo bar ka hor ayaa la qaaday. Ciidankaas waxaa la geeyey gudaha Itoobiya. Wajaale ayaa laga sagootiyey, baabuur ayaa lagu qaaday. Tiradana waxaa lagu sheegay 5000 iyo ka badan inay yihiin. 2 bilood tababar ciidan soo qaatay suurtagal ma tahay? Su-aasha koowaad ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Haddaba waxaynu xiriirro kala duwan la samaynay dhinacyo kala duwan oo ku sugan Wajaale. Waxaynu weydiinay ciidanka la soo bandhigay halkay ka yimaadeen, cidda ay yihiin iyo meesha loo wado. Inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan oo laba xog oo kala duwan ay soo baxayso, laakiin xogta loo qaateenka ayaan kula wadaagaya. Dhinacyo kala duwan oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen marka hore in ciidankan ay yihiin ciidamo Muuse jufadiisa hoose ah. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ciidankani ay yihiin ciidamo loogu tala galay ee in la geeyo Buulaxaar ilaa Lughaye ilaa Saylac. Yaa hoggaaminaya marka ciidanka Somaliland? Qiyaasaan waxay ku sheegeen 800 ilaa 700 inay gaarayaan, laakiin awoodda la soo bandhigay cududda iyo ciidamo 5000 aan ka yarayn oo Etoobiyaana ayaa la socda oo ciidankan ay hoggaaminayaan. Qorshahaasi muxuu yahay? Laba ujeeddo waaweyn ayaa jirta. Mid, in ciidankaasi la geeyo xuduudda badda sida Lughaye ilaa Lowyacadde ilaa iyo Buulaxaar ilaa Saylac. Qodobka labaad, inay yihiin ciidamada lagu boobaya doorashada gobolka Awdal oo Muuse ugu tala galay in maadaama xilli doorasho la gelayo in ciidankaasi ay noqdaan kuwa doorashada ka qayb qaadanaya. In ciidamo Etoobiyaan lagu soo dhex qariyo ciidamo Somaliland maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Su'aalaha taagan ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Inkastoo maamulka Muuse Biixi aysan toos uga hadlin In ciidankaas Etoobiyaan ay la socdaan, laakiin warbixintii ugu dambaysay oo loo qaateena oo Suldaanka TV uu helay waxay xaqiijinaysaa in 5000 oo ciidan Etoobiyaan ay soo galeen Wajaalena ka soo gudbeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa lagu wadaa inuu ciidankaas kula kulmo, sida warbixintu sheegayso, dhinaca xeebta, booqashadiisa maalinta Sabtida eena soo aadan oo lagu wada inuu tago halkaasna uu ugu khudbay doono ciidamadan, isagoo u sheegi doona waajibaadka loo keenay. Muuqaalada la soo bandhigay ee Wajaale ciidanka lagu soo dejiyey waxay muujinayaan inay yihiin ciidamo fara badan oo u diyaarsan inay dagaalamaan. Dhanka kale, warbixin kale waxay sheegaysaa in loo ballan qaaday Muuse Biixi 10,000 oo ciidan kaloo Etoobiyaana oo soo raaci doona ciidamo weli ku maqan gudaha Itoobiya, kuwaasoo la doonayo bariga Somaliland in la geeyo, sida Oog ilaa iyo Sool ilaa Sanaag. Qorshahan waa qorshe Itoobiya ku xoojinayso joogitaankeeda Somaliland, iyo haddii xal loo waayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya inay toos u abbaari doonto qorshihii iyo heshiiskii ay la gashay Muuse, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo mid siyaasadeedba. Wixii ku soo kordho qodobkaas, daawadayaal xasaasiga ah, waan kuu soo gudbin doonnaa. Fikirkaaduna waa muhiim, inala wadaag. Dhanka kale, jabhadda Faano ee Amxaarada ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada lagu magacaabo Deera. Degmadan waxay 140 kilomitir u jirtaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen jidka isku xidha dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya, waxayna soo bandhigeen hubkii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa, iyagoo markaas muuqaalo lagu baahiyey baraha Twitterka ama baraha bulshada ay muujinayaan awoodda Faano inay gaarsiisan tahay heer ay la wareegaan degmooyin iyo deegaanno iyo jidad muhiima, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay awooddan la soo bandhigay inay tahay mid lagu wiiqayo awoodda Abi iyo kooxdiisa. Faano ayaa hadda u muuqanaya inay laba jibbaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. La wareegitaanka degmada Deera ayaa la soo warinayaa inay tahay mid argagax ku riday Abi, iyo sidoo kale inay gooyeen guud ahaanba lana wareegeen jid halbowla oo isku xidha Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo loo arko caqabad kale oo weyn oo soo wajahday Abi iyo tiimkiisa. Waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, in gantaalada balastiga ee M20 ay soo bandhigtay Itoobiya maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Xuduudda Soomaaliya maxaa ka socda hadda? Sidan ku baahina wararkeennii hore, dowladda Itoobiya waxay hadda soo bandhigtay gantaalada lidka iyo sidoo kale gantaalada balastiga ee M20, taasoo qorshaheedu uu yahay inay dagaal geliyaan. Dowladda Itoobiya ayaa haatan xiisad xooggan waxay kala dhexaysaa dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, waxayna qaaday tallaabo uga sii dari karta xiisadda haatan taagan, taasoo laga cabsi qabo inay dagaal isku rogto iyo gacanka hadal. Maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa hadda qaaday dhabbihii dagaalka, wuxuuna soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ee M20, waxayna tani muujinaysaa in Itoobiya ay markaan u diyaargarowday dagaal toosa. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladan oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyo ciidamo la gey doono magaalooyinka u dhow xadka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay samaysay dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo ay uga jawaabayso tallaabooyinka ay qaadaan Soomaalida iyo Masar, oo dhowaan ay wada gaaray heshiis difaac, sidoo kalena ku ballamay in Masar ay ciidamo u soo dirto gudaha Soomaaliya, kuwaas oo hadda heegan la geliyey sida ugu badan. Tallaabadan ayaa sii huri karta xiisadda haatan ka taagan gobolka oo ku dhow in la isfara saaro, maadaama dhinacyadu mid kasta uu samaynayo dhaqdhaqaaq abaabul ciidan. Dhankooda Soomaalida iyo Masar ayaa go'aan ka gaaray inay si wada jira u sameeyaan dhoolatus militari xilli ay xiisad xooggan ka taagan tahay gobolka oo dhan. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda ee labada waddan, sida laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka ku dhow Masar. Dhoolatuskan wuxuu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya iyo Masar. Waxaa macnaheedu noqon doonaa wax ka badan kaliya dhoolatus dagaal, ayuuna markaasi yidhi mid ka mid a saraakiisha ammaanka dalka Masar oo qariya magaciisa. Dhoolatuskan ayaa isna u muuqanaya mid sii kordhinaya xiisadda u dhexaysa labada waddan ee Jaamacadda Carabta ka tirsan iyo sidoo kale Itoobiya, sida saraakiisha ammaanku ay sheegeen. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono. Waxaase muuqanaya markaan in awood iyo qora caaraddii laysku adeegsanaya, xaalkuna uu ku biyo shubtay ugu dambays in leysfara saaro. Xuduudda gobolka Hiiraan, Gedo, Bakool iyo Baay intaba waxaa la soo warinayaa in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ka soo baxeen abay ka soo galeen ciidamo Etoobiyaana. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la soo warinaya in weli laba garab u kala jaban yihiin. Waxyaabaha fadeexadda keenaya in la isweydiiyey muhiimka tahay ayaa ka dhigan in baarlamaanka ay la kala saftaan Itoobiya iyo Masar, iyagoo hadba eegaya danta ay leeyihiin, taasoo ka dhigan mid sii kala fogaynaysa Soomaalida dhexdeeda. Intaan la gaarin Itoobiya, midnimo gudaha waa muhiim, sidaas ayay qabaan indheergaradku. Haddii aan loo helin midnimo gudaha iyo sidoo kale haddii aan loo helin go'aan wada jira oo mucaarad iyo muxaafad ay ku midaysan yihiin, dadka Soomaaliyeed su'aasha isweydiinanayaa ah: maxaa laga dheefaya dagaalka lagu hurinayo iyo khilaafka la doonayo in markaan lagu kala fogeeyo maamulada iyo dowladda dhexe, baarlamaankuna ay hormuud u yihiin? Xildhibaanadii laba garab ay u kala jabsan yihiin. Qaarkood waxay ku doodayaan waxaa lagu duulay maamulkeenna, iyadoo awal horay ay u jireen xubno horay ula macaamilayay dowladda Itoobiya oo Somaliland iyo Puntland ay number one ka ahaayeen. Waxaa hadda muuqanaya inay jiraan iskuday aad u weyn iyo sidoo kale wax la filo karo in baarlamaanka dhexdiisa ay ka tafato intaaba la gaarin Itoobiya. Taasina waa wax suuragala marka la qiimeeyo doodaha baarlamaanka ka soconaya hadda maanta oo Arbacaa. Haddaba in xildhibaanno ay bannaanka yimaadaan oo yidhahdaan Etoobiyaan difaacaynaa, kuwo kalena u jawaabaan oo yidhahdaan Etoobiyaan kaa difaacaynaa, heerkay gaarsiisan tahay ayay qayb ka tahay in baarlamaankii ummadda matalayay sidaas u dhaqmaan. Baarlamaanku inuu kala qaybsamo dan uguma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa. Waxaa miiska u saaran shuruuc muhiima oo ah in markaasi la meel marayo, sida dhammaystirka dastuurka, arrinta guddiga doorashada, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Sharma al-Sheikh ayuu isaga damaashaadaya, halkaas ayuu ku sugan yahay. Madaxweynihii Beijing ayuu joogaa. Dalka waxau u muuqdaa in crisis siyaasadeed oo weyn oo gelayo, taasoo ka dhigan inay muhiimay tahay wax layska weydiiyo. Waxaana suuragala qorshahan iyo qodobadan inay yihiin kuwo culayskooda leh. Qodobkeenna ugu dambeeya, hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniye, nin aan idhaahdo Yaxya Sinwaar, ninka lagu bedelay Ismaaciil Haniye, ayaa dhigay wacdaro. Maraykankuna wuxuu qaaday tallaabooyin uu ku baadigoobayo, taasoo ka dhigan inuu dirayo hanjabaad si weyn isha loogu hayo. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa tallaabadii waa Talaadadii shalay ahayd ku dhawaaqda eedo dembiyadeed aba eedo dembi oo ka dhana hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo saraakiil kale, kuwaas oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday waqooyiga Israa'il. Maxkamad heer federaal oo ku taalla magaalada ayaa waaxda Xamaas ku soo oogtay 7 faldembiyadeed oo ay ku jiraan shirqool ah in taageero agab loo fidiyo urur argagixiso shisheeye, taasoo keentay dhimasho iyo shirqool dil muwaadiniin Maraykana iyo shirqool lagu maalgelinayo argagixisada. Waxay kaloo dacwaddaani ku eedaysay Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan inay taageero isugu jira dhaqaale iyo hub ay ka mid yihiin gantaallo iyo saanad militari siiyeen Xamaas, isla markaana Xamaas hubkaas ay u adeegsatay weerarkii waqooyiga Israa'il. Yaxya Sinwaar ayaa hadda ku dhuumalaysanaya surin laysaga duso oo dhulka hoostiisa oo ku yaalla marinka Qasa, waxaana horay madaxiisa dil duldhigay dowladda Israa'il. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in saddex ka mid a eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay dhinteen. Kuwa hadda eedaha loo soo jeedinayo ayayna qayb ka tahay. Haddaba Maraykanku wuxuu dacwaddan ku soo ogay hogaamiyaha Xamaas, dhowr qof oo kale oo caanka ah kooxda Falastiiniyiinta, kuwaas oo lala xiriirinayo weerarkii dhimashada badnaa dhaliyey 7dii Oktoobar. Cabasho dembiyadeed ayaa muujinaysa tobannaan sano oo weerara, kuwaas oo lagu eedaynaya Xamaas, iyo sidoo kale weerarka aan horay loo arag noociisa ee koonfurta Israa'iil ku dhowaad sannad ka soconaya. Waa tallaabadii ugu horraysa ay qaadeen ciidamada sharci fulinta ee Maraykanka si markaasi loola xisaabtamo hogaamiyaashii kala dambeeyey ee weerarkii 7dii Oktoobar abaabulay. Hadal muuqaal ah oo uu soo saaray Talaadadii ayuu Master Grant ku sheegay in eedaysanayaashu ay mas-uul ka ahaayeen maalgelinta iyo agaasinka ololo tobannaan sano socday oo lagu dilay muwaadiniin Maraykana iyo khatarta amniga Maraykanka. Taas ayaana u muuqanaysa go'aan kaloo weyn. Sinwaar ayaa hadda u muuqanaya nin ka xeeladaysanaya awoodda Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka, isagoo fahamsan qorshaha lala damacsan yahay iyo sida loo baadigoobayo. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa. Wararkeena dambe ayaana ku eegi doonnaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, sheergaraya muuqaaladan oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada.